Wax soo saarka dhinaca beeraha ayaa kaga jira kaalinta labaad ee ugu muhiimsan dhaqaalaha Somaliland, kaasi oo 8% dadka noloshoodu ay ku xidhan tahay wax soo saarka beeraha. Nasiib darro, carri guurka iyo xaalufka baahsan ee ku dhacay dhulbeereedkii waxa uu keenay hoosudhac ku yimid wax soo saarkii dhinaca beeraha, taasi oo saameyn ku yeelatay nolol maalmeedka dadka beeraleyda. Nafaqadii ciidda oo meesha ka baxday ayaa iyaduna waxay keentay in ay yaraadaan biyihii iyo calafkii ay xooluhu cunayeen. Si haddaba wax looga qabto dhibaatadaasi jirta, wasaaradda beeraha Somaliland waxa ay ka wadaa deegaanka Aburiin ee gobolka Maroodijeex mashruuc lagu horumarinayo dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha si kor loogu qaado wax soo saarka dhinaca beeraha. Biyo shubka sare ee Maroodijeex oo 25 kilomitir xagga galbeed ka xiga magaalada Hargeysa, kuna fadhiyo dhul cabirkiisu yahay 150 kilomitir oo iskuweera, waxa uu ka mid yahay meelaha ugu habboon ee uu sarreeyo dhinaca wax soo saarka beeraha ee Somaliland, iyadoo dadka ku dhaqan deegaankuna ay u badan yihiin xoolo dhaqata beeraley. Waxaana mashruucaasi laga maalgelinayaa Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF.
Qaybta hore waxa weeyaan buurta dusheeda ama buurta babaceeda ayaa laga sameynaya waxa la yidhaaho semi circular ama naxaro yaryar oo buurta dusheeda babaceeda ayaa lagu sameynaya. 12,000 oo unit ayaa laga sameynaya halkaa buuraha sintooda. Qaybta labaadina waxa weeyaan markay biyaha halkaa buurta soo dhaafa ee hoos usoo dhaadhacay xagga beerta usoo dhaadhaca, waxaa laga sameynaya naxaro dhaadheer oo large bunds oo 4,415,000 oo linear meter ah oo u dhigma 415 kilometer marka dharar ahaan loo sameeyo.
Mashruucani waxa weeyaan naxaradan la dhigay waxa aanu ka faa'iidaysanay oo aanu ka faa'iidaynaa in wax soo saarkii kordho. Tusaale ahaan wax soo saarkii inuu kordho oo maanta waxa weeyaan aanu intii laga heli jiray sida afardhibilaabkeed laga helo ayaanu ka faa'iidnay. Waxaanu ka faa'iidnay kale biyo joojin baan ka faa'iidnay oo biyo xawliga ahaa ee carrada qaadayay biyo joojin baa laga faa'iiday. Wax kaloo laga faa'iiday macallinnimo inaanu sidan anaguba yeeli karno oo ummadda ay sidan ay waxaan qabsan karto ayaanu ka faa'iidnay.
Marka laga yimaado qaybta dhaqaalaynta ciidda, waxa kale oo mashruucu wax ka qabtay dhinaca biyaha.
11 dhaam iyo afar barkadood, shan barkadood oo dadku ay ka cabaan iyo shan kale oo water harvest roof catchment la leeyahay oo iskuullada.
Waxaan ka warbixinayaa mashruucani horumarka ballaadhan ee uu degaankani u soo hooyey waxyaalo badan oo waxyaalo ka mid ah inaannu ka helo biyo aanu cabino kadib markii berkado iyo ballayo lanoo sameeyey ama aanu ka helnay berkadahaasina. Tusaale ahaan tan agteennan oo kale iminka naga dambe soo aynu taagan oo kale waa berkad ka mid ah horumarkan aba mashruucan waxyaalahaanu kaga faa'iidaysanay.
Bulshada deegaanka ayaa barkadahan waxay kaga raysteen masaafadii dheereed ee ay biyaha u doonan jireen.
Waxaa jira dad badan oo halkan intay ka arooraan dhabool meel fog tegi jiray, laakiin fursad qaalaya bay ka heleen oo imika in dadkii agagaarkoodii biyihii ka heleen. Waa waxyaalaha badan ee mashruucani noo soo kordhiyey.
Mashruucan sidoo kale waxaa si laxaadle uga faa'iidaystay haweenka ku dhaqan deegaanka Aburiin, iyadoo ay ka heleen aqoon kororsi iyo weliba xirfado ku saabsan dhinaca beeraha.
Waayo mashruucyada dumarku berigii hore kumay jiri jirin. Hay'addii markii ugu horraysay waxay noo soo qortay inay 20 dumar ah ay markiiba horta noo qorto. Waxaa lanoo sameeyo kale goobo annagu dumar ahaan aanu ku shaqaynayno oo carradii wax kasta lanoo keenay, qalabkii lanoo keenay, taangigii lanoo keenay, si aanu biyaha annagu aanu gacantii ku waraabsan karno dhirtii, hadday tahay caagadii lagu waraabinayey, hadday tahay taangigii lagu shubayey tahay, hadday tahay majarafadii lagu samaynayey tahay. Qalabkaana aad iyo aad bay noogu deeqeen.
Maanta waxa weeyaan nin dhintay nin noolaaday maanta midba dhul dhintay buu dhulkan ahaa marka hore, laakiin waxa dhulkan maanta abaartuunba haysa waa dhul noolaaday weeyaan oo biyihii qaadanaya oo sarci ka baxayo oo waxa weeyaan maanta dadku aad iyo aad ay niyuu hayaan in maanta dhulkii maanta uu noolaaday maanta ay wax ka qabsan karayaan.